Waa in la helaa cid maamulka Khaatumo uu maxay tahay kala galo heshiis siyaasadeed in la helo oo beesha caalamkuna ay dhexdhexaad ka noqoto. Laakiin haddii taasu la waayo, waxay noqonaysaa si kastoo ku tegi karaan dadka reer SSC, maxay tahay, ama harti deegaankooda ay u maamulan karaan ama ku gaari karaan inay sameeyaan bay noqonaysaa. Daansiga dee Muuse Biixi iyo dadka ku adeeganayaa iyo maxay tahay dhibaatooyinka loo geysanayo dadka reer SSC ee gobolka hadda ku sugan ay sii socoto, waxaan filayaa in dee ciidamada SSC Khaatumo inay ka jawaabi doonaan baan filayaa, waana gacmaha ka laaban doonin.
Waa ay cidda ka hortaagan ayaa la dhihi karaa inuu maanta maamulka calankiisa ka taagto deegaanka intuu ka dego?
Waxaa hor istaagan.
Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan la yeelan doono Axmed Maxamed Cali Qodax, Axmed Raadsato, oo ka mid ah aqoon-yahanka dadka reer SSC Khaatumo ee qurbo joogta, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sanaag kuna sugan magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Waxaana ka wareysan doonaa xaaladda gobolka Sanaag. Axmed, soo dhawow marka hore, kuna soo dhawow Garaadsan Media.
Garaadsan Media, aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan raalli kaaga nahay sida aad maaragtay mediaha iyo saxaafadda aad u wado. Waa dhowahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa, Axmed oo inaan ku bilowno arrinta Ceerigaabo, bal si guud xaaladeeda, maamulka SSC Khaatumo iyo sida uu uga howlgalo colaadaha ama xiisadaha ka taagnaa muddooyinkii dambe, baaqyadii nabadeed intaynaan u gelin. Bal marka hore si guud gobolka Sanaag iyo xaaladiisa iyo maamulka SSC Khaatumo iyo sida uu u gaadhay nooga waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waan salaamayaa dhegeystayaashaada iyo daawadayaashaada bahda Garaadsan Media. Xaaladda guud ee hadda gobolka Sanaag marka loo eego dhinaca Khaatumo SSC ee koonfurta Sanaag way fiican tahay. Maamulka SSC Khaatumo waxaa jirtay muddo hadda laga joogo 3 bilood oo madaxweyne ku-xigeenku booqasho ku tegay deegaanadaas. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ujeedaa SSC Khaatumo, Doctor Shiine, uu booqasho kusoo maray deegaanada maxay tahay Xudun iyo Awrbogeys iyo God Aalo, Sarmaayo, Awrbogeys, degmada Fiqifuliye. Isla markaa wuxuu halkaa wuxuu ku dhisay maamul, barasaabkii iyo barasaab ku-xigeenkii iyo maayarkii, taliskii ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag. Marka system iyo administration kala iyo kala dambeyn maamul daadejina oo gobolka Sanaaga ayaa maxay tahay halkaa ka jira. Degmada Fiqifuliye waxay xarun u tahay maamulka SSC ee gobolka Sanaag, oo hadda maamulku si kumeel gaara ugu shaqeeyaa barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo laamaha dowladda ee gobolka ee maxay tahay SSC Khaatumo. Waxaan dadka qaar baa waxay lahaayeen maxay hatay maamul ma jiro iyo maamulku ma gaadhin iyo dadku maarata iska endatiraya, laakiin maamulku wuu dhisan yahay, waana shaqaynayaa. Dhowaanna maamulku waxay dhiseen guddi dhaqanka deegaanka ka soo jeeda oo waxgaradkii beelaha deegaanka dega ee reer SSC Khaatumo, guddi koobi ka kooban 21ka xubnood oo maxay tahay lagu saleeyey beelaha dega gobolka Sanaag ee SSC Khaatumo. Guddigaasoo maxay hatay wax ka qaban doona arrimaha bulshada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, qayb caafimaadka, qayb maxay hatay la socodka arrimaha amniga, qayb maxay hatay hadda dadka kasoo barakacay gobolka Sanaag oo maxay hatay hadda colaadu maxay hatay kafooca colaadeed ay ka socoto. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa dadka reer SSC Khaatumo ee dibadaha iyo gudahaba jooga in si dhaab ah loola shaqeeyo maamulka gobolka, maamulka SSC Khaatumo ee caasimadiisu tahay gobolka Sanaag oo uu hogaamiyo Barasaabe Master Matan, uu hogaamiyo Cabdullaahi Matan.
Waa gartay, Axmedow. Markii halkaas xaaladdu ay kasoo cusboonaatay, waxaa jiray baaqyo nabadeed oo ay soo kala saareen odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Baaqyada nabadeed sidee bay u arkaan dadka reer SSC, ama maxay adiga kula muuqataa?
Arrinta baaqa ay soo saareen ismada SSC ay soo saareen, dabcan ismada SSC waxay ka jawaabayeen baaqii markii hore guddiga Garxajis ay kasoo saareen magaalada Hargeysa ay kasoo saareen ayay ka jawaabayeen, oo ku saabsanaa in la dejiyo xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ee Muuse Biixi u abuuray.
Inkastoo iyagu aanay xusin Muuse Biixi, laakiin isimada dhaqanka SSC waxay caddayn buuxda ay hawada u mariyeen waayeelka iyo waxgaradka iyo bulshada, maxay haytay, gobolada waqooyi ee, maxay tay, beesha SNM ku abtirsata ay degaan, gaar ahaan beesha Garxajis, iyagoo caddeeyey safarkii Muuse Biixi uu ku teegay deegaankaas inay ka dambeysay dhibaatada gobolka Sanaag ka dhacday. Horena ugama jirin. 9kii bilood ee Laascaanood dagaaladu ka socdeen, Ceergaaba waxba kama jirin. Dadka waayeelka iyo nimanka meesha hadda ka taliya adigu si farsamaa bay u wada shaqay jireen, laakiin safarkan Muuse Biixi uu ku tegay ayaa fidnadan, maxay tahay, dhigay. Runtiina isimadu waxay ahayd waajib inay nabad haddii loogu baaqay inay iyaguna nabad ay ku baaqaan oo ay aqbalaan. Waana isimada iyadii oo ku qanacsannahay inay maarata baaqaa soo saaraan.
Ma u eg tahay markaa labadaa baaqee la isdhaafsaday inay xaaladda dejin doonto oo gobolka Sanaag uu kusoo dabaalmi doono nabad? Idinkoo banaanka ka jooga SSC ahaana, arrintaasi siday suurtagal ku tahay oo magaaladii caasimadda ahayd ee Ceerigaabo aanu hadda maamulkii SSC Khaatumo joogin oo uu Fiqi Fuliye ku sugan yahay sida aad sheegtay?
Horta mushkiladda meesha ka jirta waxa weeye beesha Garxajis markii xilligii dagaalkii u socday Muuse Biixi iyo dulumkii uu ka sameynayay gobolka Sool, waxgaradkoodu meel adag ama mowqif cad oo shariifa bay ka istaageen inaan iyagu qayb ka noqon beeshooda iyo dadka ka tala qaata dagaalkaas iyo dhibkaa uu Muuse ka wado ee gobolka Sool. Laakiin dhibaatada hadda jirtaa waxa weeye oo isfaham la'aan baa jirta. Maamulka SSC Khaatumo muddo tan iyo intii la dhisay, waxaa maamulka SSC Khaatumo uu hortaagnaa jamaahiirta iyo ciidamada iyo dadkii deegaanadaas oo culays iyo dhibaato badan ku qabay maamulka Muuse Biixi ee gobolka Sanaag ka taliya. Qaybtasta gobolka Sanaag ayay shacabka deegaankaasi dhib ku qabeen. Raggii dhalinyarada ahaa ee ama maxay tahay ka dagaal galay ama maxay tahay aan ku qanacsanayn mabda'a Somaliland, markay gobolka Sanaag tagaan waa la xidhayey, waa maxay tahay waa laga tarxiilayey. Culeysyadaas iyo dhibaatooyinka marka cabashadaas markay maamulka SSC soo gaaraan, markasta waxay lahaayeen arrinta ha loo kaadiyo, arrinta ha loo kaadiyo. Laakiin qolada maamulka Muuse Biixi markasta isagaa dhibaatada abuurayay. Mushkiladda jirtaa waxa weeye iyaguna maxay tahay aad moodaa inay dhinac ka taageerayaan ama ayna ku faraxsan yihiin, maxay tahay, maamulka Muuse Biixi inuu cadaadiyo dadka yaga gobolka Sanaag oo uu xidhxidho oo uu laayo oo ama uu Mandheera u qaado oo maxay tahay ama carruurtii uu muddo 2-3 bilood ka hora, waxa weeye carruur yaryar oo dhalinyaro oo iskuular ah oo iskooladii ay u furan yihiin buu Muuse Biixi maamulka gobolka Sanaag intuu ururiyey uu dhaqana xataan hore u jirin haddii ilmuhu ama wax khaladaad ay dhacaan magaalada lagu xir jiray, wuxuu la aaday Mandheera, dhexdaa lagu joojiyo, Gar Adag bay muddo ku xidhnaayeen. Markii dambena carruurtaas way waalidiintoodu way iibsadeen xarigaas oo lacag bay ka bixiyeen.
Waa gartay Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka bal u bayaamiso hadda waqti xaadirkan la joogo Ceerigaabo cidda isku haysa. Dadku aad bay ugu jahwareersan yihiin. Ma Somaliland iyo Khaatuma isku haya mise waxaa isku hayaa Garxajis iyo Harti?
Horta garaadka waxaa fiican inaan marka hore dadka reer Sanaag 1994kiiba waxay ku heshiiyeen heshiis beeleed afar maxay ahatay madax ahaa bay ku heshiiyeen oo afar beelaha wada dega gobolka Sanaag. Marka guud ahaan xagga sare la yidhahdo Daarood iyo Isaaq weeye, laakiin marka hoos loo dhaadhaco beesha Warsangeli, beesha Dhulbahante, beesha Habaryonis, beesha maxay ahatay Habar Jeclo, beelo kale oo beelaha ka mida oo u dhashay Daarood ka mida oo sida maxay tahay beesha Siwaaqroon oo Gahayle dadku u yaqaanaan iyo Jibraahiil iyo beelo kale oo dee Isaaqa ka mida ama maxay tahay baa jira iyaguna, ama Sadheri ama maxay tahay beelahaas oo dhan baa jira. Marka isku soo ururiyo, heshiis nabadeed, maxay tahay, axdi nabadeed gobolkaasi baa jiray. Maamulka Somaliland oo marka xoog ku qabsaday oo ku socodsiiyey siyaasadiisa Somaliland ee goonigosadka. Marka hadda waxaa gobolka Sanaag isku haya waxa weeye dadka aaminsan Somaliland iyo maamulka Somaliland oo dhinaca, iyo dadka ee reer SSC ama Harti oo Maakhir iyo u dhashay iyo Khaatumo u dhashay oo doonaya dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo calaamadoodii iyo systemkoodii iyo nidaamkoodii inay magaalada tagaan. Inkastoo aan wax dhibaataa hadda ka taagnayn markii hore ka jirin oo dadku ay maxay tahay fidna aanay jirin, fidnadan waxaa kiciyey Muuse Bixi, waxaana fuliyey oo maxay tahay dilalka qorshaysnaha ka dhacay sirdoonka Somaliland.
Waxaa hor orday marka beesha Garxajis baa hor orday oo laayay dad, maxay haytay, kasoo jeeda, maxay tay, beesha Harti kasoo jeeda ku laayay gobolka Sanaag, oo hor orday oo shafka garaacay oo yidhi annagaa naloo jeeda. Iyaga looma jeedo. Dadka, maxay tahay, reer SSC Khaatumo ama Maakhirna diyaar uma ahayn colaad hadda ka dhacda gobolka Sanaag iyo in lagu kala qaxo, laakiin waa arrin uu abuuray maamulka Muuse Bixi oo u soo raray fidno inuu halkaa ka abuuro si doorashooyinka Somaliland laga sheegaya, maxay tahay, ama gobolka Sanaag ee dhinaca, maxay tahay, beesha Isaaq aanay uga dhicin, oo maxay tahay, kororsi iyo waxyaabo lamida uu u samaysto, ama doorashadu ku koobnaato un dee Hargeysa iyo agagaarkeeda iyo Berbere iyo Gabile iyo intaas. Waayo dee sidaynu aragno hadda Booramana, maxay tahay, nin ay dadkaas ku dhaaran jireen reer Boorame oo, maxay tahay, maxaa xildhibaan ahaa ayuu Muuse xidhay. Hadda kacdoonaa ka jira, maxay tahay, Awdal State iyo areadaas. Marka waxaad moodaa Muuse inuu la cayaarayo cayaar xisbiyada la tartamaya oo uu rabo meel walba inuu xaqiiq ka shido si aan maaragtay. Marka iyaguna dadka marka reer dhanka qolada Garxajis marka inay fahamto weeye, fidadan waxaa dhigay nimanka, ninkan maamulka haysta ayaa dhigay. Iyagu wax talo oo gacanta ugu jira oo gobolka Sanaaga haba yaraatee ma jirto. Waxba haddii hadda heshiis uu dhaco Harti iyo Garxajisa ama Dhulbahante iyo, hadda si kale u dhigo, Dhulbahante iyo, maxay tahay, Habar Yoonis uu ka dhaco Ceerigaabo, fulinta heshiiska iyo ilaalinta heshiiska yaa ilaalinaya? Haddii Khaatumo ay mas-uuliyad qaado dhinaca reer SSC ama Harti ay mas-uuliyaddeeda qaado iyadoo ay iskaashanayso Maakhir SSC, Maakhir State, dhinaca Somaliland dee Muuse Bixi heshiis lalama gelin. Laakiin waxaa dadka shacabka Harti ka go'an inay magaaladooda tagaan, waxgaradkoodu tago, dhaqankoodu tago, maxay tahay, guryahooda tagaan, xaafadooda calankooda ka taagaan, calamadooda ka taagtaan, cashuurtooda ka qaataan, lagu hayaanadayn xaafadooda, lagu dowladayn. Taa way rabaan, laakiin si nabadgelyo ah ayaa maamulka SSC Khaatumo iyo waxgaradka reer Maakhirba ay ku doonayeen in si nabadgelyo ah oo caqli ah loo wada hadlo beelaha gobolka Sanaag wada dhiga, sidii 94-tii, oo la yidhahdo qolo walba dhinacooda ha joogto, maamulkeeda ha ku koobnaadeen. Laakiin waxaa kasoo horumartay si aan arrintaas u dhicin Muuse Bixi fidnadan uu abuuray. Haddana gobolka xaalad adag baa ka jirta, magaalada waa lagu qaxay, labada dhinac waa laga kala qaxay. Waxaad kusii socotaa inay gaadho heer, maxay ahatay, waqti kasta ay gacanta ka bixi karto, inkastoo baaqiyo nabadeed iyo isimada iyo waxgaradada dhinacyada labada dhinacba ay hadda ku dadaalayaan, maadaama qoladan, maxay ahatay, Garxajisiyuhu ay hadda horgooda iyo dadkooda qaar ka mid oo u adeegayay Muuse Bixi ay aad u ololeynayaan in dagaalku uu sii socdo.
Waa gartay, Axmedo. Waxaa hadda laysku haya ugu weyn waa maamulka SSC Khaatumo iyo sidii uu uga howlgeli lahaa gudaha Ceerigaabo. Waa ay cidda ka hortaagan ayaa la dhihi karaa inuu maanta maamulka calankiisa ka taagto deegaanka intuu ka dego?
Waxaa hor istaagan isimada iyo waxgaradka reer SSC iyo maamulka Khaatumo ayaa hortaagan oo leh, maxay ahatay, ha loo kaadiyo, ha la sugo, inaan maaragtay si nabadgelyaha gobolka, maxay tahay, aan ugu wada hadalno dadka qabaa'ilka wada dega, maxay tahay, Muuse iyaynaan fursad siinin. Arrintaas maxay ahatay waxaa hortaagan oo ciidamada iyo dadka shacabkaba dejinaya waxa weeye. Laakiin Muuse, maxay ahatay, sidii uu sheegay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash, Ceergaabo in dagaal ka dhaco waa fududahay, ayna tagaan reer SSC ciidamadeedu ay gaaraan.
Marka imise ayay sii socon doontaa hor istaagaas isimada iyo maamulka SSC ay nabadda ku raadinayaan inay ku galaan magaalada qeybta ay iyagu ka degan yihiin?
Wallahi de horta haddii isimadu waxay leeyihiin mar kasta dhaqanku waa inuu ka taliyaa nabadgelyo, laakiin shacabka SSC hadday u arkaan inaan arrintaasi arrin sii soconaysa aanay ahayn, ama ay daandaansiga dee Muuse Biixi iyo dadka ku adeeganayaa iyo, maxay tihi, dhibaatooyinka loo geysanayo dadka reer SSC ee gobolka hadda ku sugan ay sii socoto, waxaan filayaa in dee ciidamada SSC Khaatumo inay ka jawaabi doonaan baan filayaa, waanay gacmaha ka laaban doonin. Arrintuna kolley ka fursan mayso. Dee reer SSC Khaatumo maamul bay leeyihiin. Haddii la rabo in gobolkaa la wada dego oo si rasmiya loo wada dego, waa in la helaa cid maamulka Khaatumo uu, maxay tahay, kala galo heshiis siyaasadeed in la helo, oo beesha caalamkuna ay dhexdhexaad ka noqoto sidii dadkaas u wada noolaan lahaayeen gobolka, qolo walba dhinaceeda u haysan lahayd. Oo haddii caqligu shaqeynayo maamulka dee, maxay tahay, qolada Somaliland Maxay xitay caqligu kusoo noqonayo, maskaxda kusoo noqonayso, garashada kusoo noqonayso, maxay tay iimaansanayaan dhulka inta iyagu ka degaan, inta kale ummadda kalena maxay tay maskaxdooda ay ka saaraan inaana iyagu wax shaqaa ku lahayn. Marka saasay ku iman lahayd. Laakiin haddii taas la waayo, waxay noqonaysaa si kastoo ku tegi karaan dadka reer SSC, maxay tay, ama Harti deegaankooda ay u maamulan karaan ama ku gaari karaan inay sameeyaan bay noqonaysaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Cali Qodax, Axmed Raadsato, oo ka mid ah waxgaradka qurbo joogta reer SSC Khaatumo oo ku sugnaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio, dalka Mareykanka, kana soo jeeda gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wareysigana intaas ayuuna adeegi.